Iyo odayaashu sidaa wanaagsan u shaqaynayaan ee runtii danta xaafadda aad uga shaqaynaysaan, horumarinta danta xaafadda. Xaafadaha kale Hargeysana waad la talin doontaan dabcan, oo wixii khibradda aad leedihiin waad u wareejin doontaan, iyaduna saasay bulshadeenu isugu xidhnaanaysaa.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay in ay xaafadii ugu horreysay ee biyogelintii cusbayd ee phase two-ga aanu 100 Jiro kow ka noqono.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarooda, ayaa maanta qaabilay guddida xaafadda 100 Jire oo ay kala saxeexanayeen sidii loo gaadhsiin lahaa xaafaddaasi biyo, iyagoona isa soo diiwaangeliyey, kuwaasi oo ka soo jawaabay baaqii ahaa islamarkaasina ah in ay tahay xaafaddii ugu horreysay ee soo dalbatay in biyaha la gaadhsiiyo. Munaasabad kooban oo saaka lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida xaafadda 100 Jire iyo welibana maareeyaha iyo maamulka kale ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo odayaasha xaafaddaasi sida ay isu xilqaameen, iyagoona ay ka dhigan tahay tani inay xaafadaha kale ee magaalada Hargeysa ay ku daydaan. Guddida qabanqaabada xaafaddaasi biyaha loo geliya ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka oo ay bishu tahay 14-ka bisha Disembar, waxaynu u joognaa halkan xafiiska maariyaha ee wakaalada biyaha Hargeysa inaynu ku saxeexno heshiis aynu la geli doono xaafadda 100 Jire, oo ah in beebkii biyo qaybinta ee xaafaddaas oo 18 kilomitir iyo 900 oo mitir ah la dhigo, oo xaafadda dhexdeeda biyaha lagu qaybiyo, si aynu u gaadhno bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu biyaha kusii dayno. Waa xaafaddii u horreysay ee hawsheedu ay soo dhammaato oo aanu bilaabi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aanu beebkii iyo fitinadii iyo alaabtii kaleba aanu deg deg usoo iibin doono, hawshan aanu geli doono qodaalka iyo beebdhigistaba, haddii Ilahay yidhaahdo. Xaafadaha markaa waxaa looga baahan yahay, marka aanu nashqadda iyo qiimeynta u samayno, in ay iyagu hawl galaan, xaafad walba ay wixii ku hagaaga ku qoraan, markay iyagu dhexdooda qaybsadaan wixii ay kusoo hagaagay, dabeetana ay si deg dega usoo ururiyaan, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi saxiixidda heshiiskii u dambeeyey ee wakaaladda biyahaanu la gelayno, oo ah biyo dhigista ama qaybinta xaafadaha loo duduwayo. Mashruucaasi annagu waxaanu bilownay horta muddo ka hor baanu bilownay. Qasabadaha waaweyn annagaa soo dhiganay oo la baxnay lacagta. Waxay nagu tagtay adigu muddo imika sanadka saddexaad baanu gallay, halka xaafadaha kale qaarkood matal qasabadaha waaweyn loo soo dhigay ee ay maalgeliyeen hay-ado iyo bangiga Jarmalka. Xaafadda iyada annagaa soo dhignay maca qasabadaha waaweyn oo isugu tagnay. Iminkana waxaa noogu xigto aanu maanta halkan u joognaa xafladdii ama saxiixidii heshiiska biyo qaybinta. Arrinkaasi oo iminka sanad saddexaad galay waxayna bartay inaanu shaqooyinkii la odhan jiray hay-adaha lala sugayaa ama dowladaha qabanaya aanu annagoo dad shicib oo xaafadda degan is abaabullo. Waxaana noo caddaatay marka la is abaabulo ee loo dhabar adeego in horta communitygu isku xidhmo, dadku wax wada yeeshaan, wixii sidan oo kale muhiim u ah ee raandhiis leh ee mustaqbal leh, qof waliba uu dareemo inuu ka qayb yahay waddanka inuu la dhisayo. Waxaa laga yaabaa in qasabadaha la manaafacsado dee 100-ka sano ee soo socdo, dee ila iminka dhul laga guuraya maaha. Marka waxaa xitaa abuurmay dareen community ahaan iyo isku xidhnaan iyo wax laga qabto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aanu ka barannay oo noo caddaatay waxaa dowladaha laga baryayo in xitaa inagu aynu qaban karno oo lacago yaroo aynu isku daray. Waxaa kaloo iyagoo naga mid ahaa dadaan xaafadaba deganayn oo ula baxaya khayr ahaan iyo maaragtay sadaqa jaariya oo culimadu xitaa u sheegto masaajideeda laga sheegay. Laakiin arrinkaasi khibrad fara badan baanu ka qaadanay, waana ta iminka noo saamaxday inaanu dad hortiiba nashqadii qaadano, maxay ahaytoy, soo ururno lacagta qaybtii hore alaabta lagu soo iibinayay. Wakaaladuna aada bay noola shaqaysay, waana la tilmaamay Wixii aan u baahanay maaragtay guidance ah iyo tababar iyo dhiirigelin, team isku duubanoo iyaguna is-ogol oo wada shaqaynaya, waxay ka hadlayaana fahamsan ayaanu ishallay, alxamdulilah, oo dee nagu hagaayey.
Aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in maanta qaybtii u dambeysay ee heshiiska xafiiskii maareeyaha aanu ku kala saxeexanayno. Taana waxaa noo suurtogeliyey yacni is-aaminaadda iyo in aanu intaanu isku tashanay, wakaaladda biyuhuna ayna dhiirigelisay inaanu xaafadayadii aanu hawshaa dhex dhigno. Taasina waxay noo suurtogelisay in aan lacag aanaan marnaba islahayn waad soo ururin karaysaan aanu soo ururinay. Runtii noomay suurto gasheen haddii aanaan wakaaladdu aanaan is-aaminin iyada lafteeda, oo waxa ay noo sheegtay iyo maalinta ay nala ballanto iyo wixii ay nagula ballantay haddii ayna suurto gelinayn, dee annagana dadkuna ma aaminayn oo waxay odhan lahaayeen wixii aad sheegteen waxba kama jiraan. Qaybtii hore dibaddaa laga diray, loo diray, beebkii waaweynaa waa lasoo dhigay. Sidii lanagula ballamay ee wakaaladdu ay nagula ballantay bay hawshaasi u dhammaatay. Sidaas taasaa suurtogelisay inay qaybtii dambana ay noo fududaato, oo markay dadkii arkeen dhulkii oo la jeexayo, hawshiiyo socota, kontiinaro waaweyn oo China laga keeno lagu rogayo geerashka, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa is-aaminaada iyo wixii oo runta laga sheego. Taa haddii la helana howlo badan oo kalena way inoo qabsoomay insha Allah.
Waxaanu xaafadda ula nimid annagoo ah wakaaladii biyaha iyo tiimkayaga isxilqaamay oo xaafaddu inaanu isku dayno waxaan jirin inaanu asaasno. Xaafadda biyo hore may aragaanu tagnay, meel miyi bay ka koobnay, miyi bay ka dhisnayd. Hargeysanada biyaha aada u yaqaana, biyaba aada looma heli jirin. Dadka biyaanu idinkeena aada bay ugu adkayd. Muddo dheer baanu annaka iyo kaada iskaashanaynaa ka howlgallay, xaafad xaafad u maray wakti badan. Shalay ugu dambeysay waan lugeynay tiimkayga odayaasha intaa la waxa weeyaan. Alxamdulilah, dadki waxay nagu aamineen qayimkayagii horta inaanaan rag samrayaan marka arkeen ayna aamineen. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu qeybtii hore ee ku guuleysano materialkii, alaabtii qasabkii weynaa la dhigayay. Kuwaasi waxay marayaan laga bilaabo jaamacadda Admas qeybta galbeedka, waxay raacayaan waddada 150-ka ilaa ay ka gaadhayaan laamida Hargeysa Gabiley ku dhacayaan. Laamidaasay ku raacayaan galbeed, waxay ka tallaabayaan Hodheel Mount Royal area ka tallaabayaan, waxay marayaan kolley buurta Elays dhabarkeeda, madaxtooye cusub bay deerkeyga ayay koonfur ka mareysaa. Waxay mareysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laagta dooxa ka bilaabma Gaafanaha koonfurtiisa ayuu ka tallaabaysaa. Waxay ka soo noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sain Hotel bay kor uga soo noqonaysaa. Wadada Omar bariga ka martay, weliba seked iyo wax lamid ama laba sekood bay xagga bari ka mareysaa. Waxay ka dhaadhacaysaa iskuulka la yidhaahdo Irshaad bay ka daadegaysaa, halkaasa 150-ka ka dhacaysaa. Masaafada intaa udhexaysa oo lagu qiyaasay lacag 19 kilomitr inay qasaabka gelayihiin ayay hawshaasi ka fulaysaa insha Allah. Waxaanu mahad celinaynaa dadkii nagala qeyb qaatay ee xaafadda ee sida wanaagsan noo aaminay. Waxaa kaloonu mahad celinaya wakaaladii biyaha oo wixii aanu dadka u sheegnay noo rumaysay, laakiin wakaaladdu runtii contractgii hore waxay nogol gashay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu hadalka ku dheeraaday ayaa waxa uu tibaaxay in ay muhiimad gaara ugu fadhido wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ina ay u qaybiso xaafadaha kala duwan ee Hargeysa biyaha gaadhsiisana, taasi oo dadaal ugu jirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddida ka socota xaafadda Boqol Jire, odayaashooda oo odayaasha horumarka iyo walaalnimada xaafadda ka shaqeeya iyo wixii horumaray xaafadda ka socdaba. Saaka waxaan halkan u joognaa hawl hore usoo bilaabantay inaynu dhammaystirno oo ahayd biyogelintii xaafaddaas. Sida odayaashu hore u sheegeen, xaafadda marka hore waxaa lasoo dhigay beebkii weynaa ee biyaha geynayay. Maantana maadaama aynu dhammaystirnay shaqadii ceelasha ee qoditaankii ceelasha oo lix ceel aynu ballan qaadnay, hawshii isku xidhka ceelashuna aynu bilownay kadib intii la furay biyo xidheenka Qore ama bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey, iminka ay gebagebo tahay. Qorshuhuna yahay in mashruuca la furo amba wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa La furo bisha labaad ee sanadka 2026. Dhowaan waxaanu shaacinay in xaafadaha ay u furan tahay Hargeysa, gaar ahaan beebka laga maalgeliyey Bangiga Horumarinta Jarmalka, dhaqaalihii uu siiyey KfW, beebkaasuu maro, in ay u furan tahay talaalkii xaafadaha ku leexleexanayay. Marka kan aynu halkan u joogna waxa waa talaalkii guryaha ku leexanayay ee xaafadda Boqol Jire oo areada ama dhulkaa la tilmaamay ah. Beebkaasi oo yaryar marka la isku daro ilaa 19 kilomitr oo wax yar la amba 18.9 siduu injineerku u sheegay kilomitr bay noqonaysaa. Xaafadda markaa maanta halkan waxaa u timid qaadhaankii xaafadda kasoo ururiyay, beebkaa lagu soo iibinayey ama dhuumaha lagu soo iibinayey ee shaqadaa lagu qabanayay, in heshiiskeeda halkan aan ku kala saxeexno, ammaanaduna iyaga ay kasoo wareegtay, wakaaladda ku wareegto. Marka ammaanadii xaafadda ay kasoo qaadanee wakiilka ka ahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku wareegto, oo maanta laga bilaabo wakaaladda biyaha Hargeysa in ammaanada ay kasoo baxdo. Horta taan u joognaa waa taas. Midda kale ku darayaan waxa weeyaan beebka dalka dibaddiisa looma doonayo, waxaa sameynaysaa warshad reer Somaliland, Gamuur. Gamuur baa sameynaysaa. Taasna runtii waa arrin gaaro iyaduna dee muhiimadeeda leh in warshadii beebka sameynaysa ee dalku lahaa iyaduna maanta alaabta ay noo sameynayso. Waana la tijaabiyey beebabkaasoo markii la mariyey waxaa loo yaqaano pressure test ama biyo lagu tijaabiyey oo la pressurize gareeyey amba way ka baxay tijaabadii. Marka tayadooda waxay noqotay mid laisku haleyn karo intii tijaabada laga qaaday. Marka beebkaasna waxa weeyaan waa dalka gudihiisa waa lagu sameynaya, dibadda naga baxaya iyo waqti ay qaadanaysa ma jirto. Marka dhinacaan waxaa ku jira xaafadii iyo dowladdii wada socota, shacabkii iyo dowladdii wada socota, in warshadihii dalkana ay dhiirigelinayaan. Qodobka labaad ee ku jira bay noqonaysaa taas. Qodob kale ku jiraan waxa weeyaan in bulshadii ama isku tashatay Boqol Jiro deganeed, guddidoodii aamineen hawl weyn oo wakaaladda ku adkayd inay qabato, ah soo iibinta 19 kilomitr oo dhuumaha biyaha, ayagu dhaqaalahoodii bixinayaan. Taa beddelkeeduna wixii wakaaladda guri guri ay uga qaadi lahayd la oran jiray lacagta biyogelinta ama fiiga biyogelinta ay wakaaladdu iyadana meesha ka saarto. Runtii waa arrin kaloo muhiima. Ilaahayna ha inagu guuleeyo hawshan. Annagu wakaalad ahaan mas-uuliyadda waxaan ku dadaali doonaa inaanu ilaalino insha Allah. Ilaahayna waa nagu garab istaagi doonaa, idinkuna waad nagu garab istaagi doontaan. Hawsha yaree noogu dhiman halkaa maxaan isku xidhkaa ceelasha imika socotana dhowaan bay dhammaanaysaa. Guud ahaan marka la eego hawshaas, waa mashruucii koowaad waxay naga caawinaya waa Bangiga Horumarinta iyo dowladda Jarmalka, waa kow. Mashruuca isku xidhka ceelasha waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ilaa $3 milyan kii madaxweynuhu dhagax dhigay markii aanu kalqori furaynay bilowgii bishii sagaalaad ee sanadkan. Kaa wakaaladdaa maalgelinaysa, laakiin maalgelinta waxaa hore usii bixiyey bangiga gaarka loo leeyahay Dar es Salaam Bank, oo isaga lafteeduna ah sifo kaloo muujinaysa in wakaaladii iyo bangiyadii gaarka loo lahaa ay saaminaan oo kobaca dowladnimada iyo bulshadaba qayb muhiima ka ah. Tan maantana waxa weeyaan bulshadii iyo wakaaladdu inay saamineen. Waxaad noo dhiibaysaa waa dhaqaalihiinii gaarka aad u lahaydeen, maaha cashuuriid ku waajibtay, maaha wax xaq laydinku lahaa. Marka insha Allah amaanadaana waanu wada ilaalinaynaa, hareerahan ka wada taagnaanaa. Xaafadda Boqol Jirana waxay noqonaysaa intii aanu shaacinay in tallaalka guryuhu fulan yihiin xaafaddii koobaad ee samaysata ee hawshaa ka soo baxda. Dee taana waan isku hambalyeynanaa iyo odayaashu sidaa wanaagsan u shaqaynayaan ee runtii danta xaafadda aad uga shaqaynaysaan, horumarinta danta xaafadda. Xaafadaha kale Hargeysana waad la talin doontaan dabcanoo wixii khibradda aad leedihiin waad u wareejin doontaan, iyaduna saasay bulshadeenu isugu xidhnaanaysaa. Waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.